Sagaal ilmo oo mar qura dhashay isla markaana dhammaantood badbaaday ayaa hadda 4 sano jirsaday. Ilmahan mucjisada ah waxay ku barbaarayaan dalkooda hooyo, halkaasi oo ay si caafimaad qab ah ugu korayaan guriga waalidkood. Carruurtan oo kala ah shan gabdhood iyo afar wiil ayaa si wanaagsan ugu barbaaray dalkooda hooyo ee Maali, iyagoo noqday astaan caalami ah oo lagu xasuusto rikoorka ay dhigeen. Magacyada carruurta loo bixiyey ayaa ah kuwa dhaqanka iyo diinta Islaamka ka tarjumaya, iyadoo waalidkoodu ay muujinayaan mahadnaq iyo iimaan ku aadan nimcada ay heleen. Koritaanka sagaal ilmo oo isku mar dhashay ma aha hawl sahlan. Waalidkood Xaliime Ciise iyo Cabdiqaadir Erbi ayaa sheegay in kastoo ay jiraan caqabado badan, haddana ay helaan taageero weyn oo ka timid qoyska, dowladda Maali iyo hay'ado samafal. Tusaale ahaan, hay'adda Beli Foundation ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonto waxbarashada ilmaha. 4ta bishan May, ilmahan ayaa u dabaaldegay sanad guuradooda afraad si weyn. Xafladda ayaa lagu qabtay guriga qoyska ku leeyahay Maali, iyadoo ilmahana loogu libisay dhar isku mid ah. Xaliima ayaa sheegtay in ilmaha ay si weyn u koraan sanadba sanadka ka dambeeya, iyadoo muujisay farxad iyo mahadnaq. Xaliima Ciise oo 25 jir ahayd xilliga uurka, haddase jirta 29 sano, ayaa markii hore la rumaysnaa inay siday toddoba ilmo. Si kastaba ahaatee, baaritaano dheeraad ah oo lagu sameeyey ayaa muujiyey inay sido sagaal ilmo. Iyadoo la tixgelinayo halista caafimaad ee arrintan, dowladda Maali ayaa go'aansatay in Xaliima loo qaado xarun caafimaad oo ku taala Casablanca ee dalka Morocco si ay u hesho daryeel gaar ah. 30 toddobaad ayay caloosha hooyadood ku jireen, waxayse ku dhashay hab qaliin ah 4tii May 2021kii. Ilmahan oo miisaankooda u dhexeeyay 500 oo garaam ilaa iyo 1 kiilo garaam ayaa loo baahday daryeel caafimaad oo gaar ah muddo 19 bilood ah ka hor inta aan loo soo celin Maali. Dhalashada iyo koritaanka ilmahan ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo buugga dhacdooyinka adduunka ay si rasmi ah u diiwaangelisay inay yihiin ilmaha ugu badan ee hal mar dhashay, isla markaana dhammaantood badbaaday. Sheekadooda ayaa noqotay mid dhiirigelin u ah hooyooyinka iyo qoysaska adduunka oo dhan, iyadoo muujinaysa awoodda daryeelka caafimaad iyo taageerada bulshada. Ilmaha Xaliima Ciise iyo Cabdiqaadir Arbi ayaa noqday astaan caalami ah oo muujinaya mucjisooyinka nolosha iyo awoodda bini'aadamka. Iyadoo ay jiraan caqabado badan, haddana taageerada qoyska, dowladda iyo bulshada ayaa ka dhigtay suurtagal in ilmahan ay si caafimaad qab ah ugu koraan dalkooda hooyo. Sheekadooda ayaa noqon doonta mid lagu xasuusto jiilasha soo socda.